Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay kulan ay isla soo abaabuleen ama ay isla soo qabanqaabiyeen xafiisyada Qaramada Midoobay iyo weliba kan Midowga Africa ee dalkan Kenya. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay baraarujinta ciidamada Amisom ee howlgalka u jooga dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay. Saraakiil ka tirsan Midowga Africa iyo weliba kuwa ka socday xafiiska Qaramada Midoobay oo weliba labadoodaba qolobo u qaabilsan dhinaca informationka ee Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Africa ayaa kulankaasi ka qayb galay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ayaa kulanka ka qayb galay oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Cali Americo. Kulanku marka uu dhammaaday ayaa safiir Cali Americo uu ka hadlay waxyaabaha la isla soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta waxaan ka qayb galay xafladdan lagu qabtay hotelkan Pan Africa Hotel oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay iyo African Union Information Support Team, looga hadlayay Amisom awareness event oo ah mataqaanaa baraarujin iyo waxyaabaha ay qabteen Amisom in laga hadlo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa wadamada ciidamada usoo dira Soomaaliya ee ka midka Amisom, ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Sierra Leone, oo aan ugu mahad celinayno sida walaaltinimada ah ay noo soo diraan ciidamadooda. Intii ku dhimatay barnaamijka nabad sugidda mataqana Amisom ka socda waddanka Soomaaliya waan ugu tacsiyanaynaa. Inta mataqaana ka dhaawacantana waxaan mataqaanaa u rajeynaa inay soo bogsadaan. Guulo badan ayaa la gaaray Soomaaliya, saa ogtihiin haddeertan magaalooyin fara badan ee ugu horeyso magaalada madaxda Muqdisho, ee ugu dambeysay Kismaayo iyo magaalooyin kale ayaa la xoreeyey. Guusha Ilaahay ka sokow, marka hore waxaa iskale ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helayo ciidamadan soo sheegay oo wadamada ka yimid oo Amisom ah. Guulihii la gaaray ciidanka Soomaalidana oo xoogga dalka Soomaaliyeedna markasta waan u mahad celinayna. Iyagana waxaan ayagana mar kale iyagana kuwii ka dhintay Soomaalida ahaa dhintay, iyagana waxaan leenahay inaa lillahi ilaahi raajicuun. Ilaahay sama imaan Allah ka siiyo qaraabadooda iyo ehladooda. Inta dhaawacantana Ilaah waxaan ugu baryaynaa inay soo bogsadaan.
The past 5 years have been a time of great challenges, but also of unique opportunities for the people of Somalia and for Amisom. Amisom launched its operations in Somalia in the year 2007 by deploying the initial 2,000 troops, peacekeepers from Burundi and Uganda in Mogadishu. The plan was to eventually deploy a UN-mandated force of 8,000 troops in three phases, beginning with securing of Mogadishu city, followed by an expansion and consolidation throughout the country. It took 3 years for the mission to reach its mandated capacity, and yet the threat posed by the insurgents was not only growing, but was also becoming more complex. By the time the rest of the troops arrived in the mission area, it was clear that the mandated capacity of 8,000 would not be adequate to secure even the city of Mogadishu, let alone expand to other areas of the country. At the same time, the insurgent group Al-Shabaab, which formally announced its alliance with the Al-Qaeda in February 2010, had progressively been evolving into a more overtly internationalized organization. Against this background, the UN authorized a new troop ceiling of 12,000. The new capacity to a large extent helped the mission to establish a new forward combat positions, securing Mogadishu step by step, building by building, effectively breaking the back of insurgents until they started abandoning the city. As you all know, with security increasingly consolidated in Mogadishu, Amisom indicated its intention to start expanding into other areas of Somalia. This was facilitated by the UN Security Council's decision Earlier this year to raise AMISOM troop levels to 17,731, enabling the mission to absorb and integrate troops from Kenya as well as Djibouti and Sierra Leone, whose deployment is now taking place.